Hadaaftimo dharaaro kala duwan, dhacdooyin xirfadeed oo maalinle ah, martigelinta magaalooyin kala duwan iyo mucaashaqiinta kubadda cagta oo maalin walba kala taageerayay xulalka degmooyinka gobolka Sanaag iyo degmada Waaciye. Ugu dambeyntii, degmooyinka mataanaha ee Baran iyo Hadaaftimo ayaa fiinaalka isugu soo baxay. Kulanka kama dambaysta ciyaarta kulmisay weerarka iyo difaacashada degdega ayuu martigeliyey garoonka Abikar Stadium ee degmada Hadaaftimo. Daqiiqado xiiso badan iyo daawasho labada dhinaca taarubuunada oo kala taageerayay Baran iyo Hadaaftimo. Aadan Leonage iyo Taaxo Isco taageerayaasha Baran uma ogolaan dabaaldegyo iyo daawasho xiise leh. Iskiiliska iyo orodka Maxamuud saacidna ma saacidin natiijada Barani baadi goobayso. Ugu dambeyntiina binalti qulubta Baran soo jiitay ayuu baalka mariyey. Martigeliyayaashii Hadaaftimona dabaaldegyo iyo hanashada koobka ayaa u xigtay. Mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii koobka dhigay ayaa hadallo dardaaran iyo hambalyo isugu jira la wadaagay labada dhinac.
Sidaa la wada socotaanba, beryahan waxaa socday koob lix degmooyinka gobolka ah. Koobkii final ayuu isu soo taagay. Insha Allah galabta ayaa kubaddii waxaa wada cayaaray degmada Badhan iyo degmada Hadaaftimo. Maanta waxaa guulaystay degmadii Hadaaftimo, 2-0 ayay ku kala baxeen si nabadgelyo ah. Cayaartooygoo dhan wuu wada guulaystay. Waxaan maanta u taagannahay waa xafladdii xidhkii iyo koobkii inaannu guddoonsiinno kooxda Hadaaftimo oo ku guulaysatay maanta koobkii muddada dheer soo socday. Dhammaan shacabka iyo dadweynaha inta ka qayb qaadatay iyo marti sharaftii intii badnaydba joogtay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Anoo ku hadlaya guddidii koobka ahna guddoomiyihii koobka, waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinkii qaaliga ahaa iyo dhammaan dhallinyaradii nagala qayb qaadatay koobkii hawshiisa oo aad u mahadsan. Waxaan iyana aad u mahad celinayaa jaaliyadda Jarmalka ugu horreeyo guddoomiye Axmed Kajiir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso koobka kan. Waxaa martigeliyey oo hawshiisa qabtay waa degmada Hadaaftimo, taasoo ay dhallinyaradeeda iyo hooyooyinku ay isu xilqaameen. Cid naga garab siisay haba yaraatee aanay jirin. Waxaan u mahad celinayaa degmada Hadaaftimo oo ku guulaysatay koobka. Degmada Baranna waxaan is leeyahay, insha Allah, kan mid ka fiican baad iman doontaan oo soo adkayn doontaan.
Ciyaartii kama dambaysta ahayd oo Hadaaftimo iyo degmada Badhan ay wada ciyaarayeen, labaduba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo hufan. Guushiina kooxun bay awal raaci lahayd. Waxa un aan uga dan lahayn waxaa weeye dhallinyaradu inay isku dhex gasho, in la helo ciyaartooy tayo fiican leh, in raggii aan jaaniska u helin tartanka gobollada inay ka qayb galaan inay halkan ka qayb galaan, in rag kale ka soo baxo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii sida hagarla'aantaa isugu xilqaantay, ugu hawlgashay, suurto gelisay inuu sida wanaagsan u qabsoomo.
Waa markii labaad ay Hadaaftimo kooba kanoo kale qabato oo martigeliso oo sidaas quruxda badan ay u soo dhammaato. Insha Allah reer Hadaaftimo waxaan leenahay garoonkii doogga ahaa oo weynaa baa ka socda ololihiisii in Baran laga dhiso, inay ka qayb qaataan, ay mataqaanaay hawshaas mataqaanaay ay ka qayb qaataan oo wixii karaankooda ay ku soo darsadaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Badhan waxaan leenahay kaga dayda Hadaaftimo qaabkay wax u qabanayso iyo nidaamkeeda. Badhan waa gobolkii mantaqadda. Inay sidaa maalintii koobka la qabtaba Hadaaftimo laba jeer bay qabatay. Waxaa weeye inay Badhan ay kaga dayato magaalada Hadaaftimo.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Baran.